Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Mar kale oo intii noo daawanaysa kelmaddan gaaban, insha Allah waan idin salaamayaa meel kastaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad badan iskale ee ii fududeeyey in maaragtay insha Allah aan kelmaddan mar kale idinla wadaago. Kelmaddan waa kelmaddii shanaad ee insha Allah aan kaga hadlaynay, maxaa la yidhaahdaa, casharo aan ka baranayno qisooyinkii asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagayaa nuqdooyin aan ka baranayno, ilaa saddex nuqdo oo aan ka baranayno in maxaa la yidhaahdaa qisada amaba sheekada asxaabiga oo caanka ah ee la yidhaahdo Abu Darda al Ansaari. Magaciisa Cuweymir baa la yidhaahdaa. Magaca aabihii way isku khilaafaan qolooyinka taariikhda qora. Qaar baa yidhi waxaa la yidhaahdaa Maalik, Cuweymir ibnu Maalik baa la odhan jiray. Qaar waxay yidhahdaa Cuweymir ibnu Caamir baa la odhan jiray. Qaar waxay yidhahdaa Cumeer ibnu Sacad baa la odhan jiray. Waxaa la isku waafaqsan yihin in magaciisa oo kunyadiisa ama naanaystiisu ay ahayd Abu Dardaa. Abu Dardaa insha Allah wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey, ama qofkii ugu dambeeyey ma odhan karna, intii ugu dambeysay buu ahaa ee dadka qabiilkii Madiina dadkii soo muslimay dadkii ugu dambeeyey buu ku jiray. Waxaa kaloo la sheegaa reerkiisa qofkii ugu dambeeyey muslima inuu isaga ahaa. Saa daraaddeed insha Allah san idiin sheegayba saddex arrimood baan kasoo qaadan doonaa qisadiisa, saddex cashar. Casharka koowaad waxa weeyaan siduu kusoo muslimay. Waxaa la sheegaa Cuweymir amaba Abu Dardaa wuxuu lahaan jiray sanamu aada u jeclaa, sidii qolooyinkii kalen hore uga soo warramnay qaarkoodba, amaba mujtamacii markaa deganaa jasiiraddu ay u badnaayeenba, asnaam dhagaxaan bay caabudi jireen, laakiin sanamkiisa aad buu u jeclaa. Sidii qolooyinkii horeba aan idiin soo sheegayba, aroor kasta markuu tooso wuu hor fadhiisan jiray. Baayac mushtar buu lahay, baayac mushtarka barakadiisu weydiisan jiray inuu Ilaahay u barakeeyo, yacni dee inuu isagu u barakeeyo Ilahay. Wuxuu odhan, wuxuu samayn jiray, wuu cadrin jiray, wuu qurxin jiray, dabeedna wuu ka tegi jiray. Marka waxaa jiray nin ay saaxiib ahaayeen oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa isagu wuu muslimay, laakiin saaxiibkii Cuweymir ama Abu Dardaa muusan muslimin. Muddo dheer buu daba socon jiruu waanin jiray saaxiibkii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, laakiin Abu Dardaa marna ma uusan dhegeysan. Maalin maalmaha ka mid ayuu markaa Abu Dardaa markuu aroortii hore ku kallahay dukaankii uu iibin jiray ama dukaankiisii uu ku kallahay, ayaa waxaa tegay xaafadii ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Marka islaantii xaajiyadiisii baa joogtay, Umu Dardaaye. Wuxuu yihi: "Abu Dardaaye, aqalkaan soo galo." Marka way u ogolaatay inuu soo galo. Dabeedna wuxuu tegay meeshii uu sanamku u ooli jiray ee Abu Dardaa. Dabeedna wuxuu jameeyey sanamkii uu caabudi jiray ayuu qurub qurub ka dhigay, yacni wuu jarjaray. Dabadeedna wuu ka tegey. Islaantii marka halkii bay fadhiisatay iyadoo ooyeysa oo qaylinaysa ayuu odaygeedii soo noqday. Odaygeedii waa Abu Dardaaye. Markaasuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Waxaa tiri: "Ninkii aad walaalka haydeen ee aad saaxiibka haydeen ee Cabdullaahi ayaa yimid oo baleeg wuxuu ku sameeyey sanamkaagii." Dabadeedna intuu hor istaagay ayaa wuxuu ku yidhi: "Waryaa sanamow," wuxuu yidhi, "alle inaanaad khayr lahayn waxaan ku garanaya wax kii saa kuu galay baad iska celin kari weyday." Marka wuxuu yidhi: "Mid aan xitaa iska celin karayn qofka jarjaraya Ilaah ma noqon karo." Caqligiisii buu isticmaalay. Waxaana laga yaabaa Cabdullaahi laftigiisu inuu caqligaas iyo fariidnimadaa ku garanayay oo ogaa inuu maskaxdiisa isticmaali doono markuu sidaas sameeyo. Mar allaaliya markuu arrintii dee saa u dhacday ee uu sanamkii la jarjaray ee uu arkay inaanu sanamku sanam wax qabsan karaya ahayn, ayaa wuxuu go'aansaday in Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam tago. Waxay soo wariyaan qolooyinka siiradu, markii uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee u tegey, waxaa la fadhiyey Cabdullaahi ibnu Rawaaxadii jejebiyey sanamka ama soo jarjaray. Marka Cabdullaahi wuxuu kuri: "Rasuulku Ilaahay oo kaasoo ninkii Cuweymir ama Abu Dardaa uu soo socdaayo, wuxuu soo socdaa shar iyo dagaal." Nabigu alay sala slam ma soo socday, waxaa lai soo waxyooday buu yidhi inuu soo muslimayo. Markaa wuu yimid.
Halkiibuu fadhiistay, waa shahaatay. Horta taasi waa qayb ka mida siiradiisa. Laakiin maxaa dhacay intaa kadib? Intaa kadib wuxuu arkay in dadkii kale ay ka hormareen, ama ha noqosho darashadii, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii diinta, ama ha noqoto yacni halgankii kale islaamka loo galay. Marka Abudardaa wuxuu go'aansaday inuu markaa uu shaqadii uu hayn jiray hore, businesskii iyo baayac mushtarkii, iskaga tago oona uu marto una u tafaruqo barashada diinta islaamka. Khasabna maaha, sida isla ogtihiin, inay labada arrimood iska hor imanayaano. Isaguba wuu sheegayoo wuxuu yidhi Abudardaa maruu ka hadlayay noloshiisa, wuxuu warnimay anu idinma lihi waa xaaraan in la baayac mushtareeyo, laakiin wuxuu naftaydaa waxay siin weyday inaan labada shaqa isku wado. Markaa waxaan doortay inaan diinta Ilaahay u tafaruqo. Marka insha Allah intaana nuqdada koowaad aanaynu gebagabayn, waxaan doonaya inaan idin tuso muddo dheer kadib Abudardaa siduu noqday iyo siduu u hadlayo, iyo ninkii sanamka caabudi jirayba inaanu ahayn nin kaloo aadban u malaynayn weligiiba sanam dul istaagay inaanu ahayn. Waxaa la yidhaahdaa Sayidina Cumar ibnulkhadaab dowladdiisa markuu haystay, dowladdii Cumar oo amiirka ka ahaa, ayaa wuxuu doonay inuu Abudardaa ka dhigo madax uga dhigo dhulkaa Shaam la yidhaahdo. Abudardaa laakiin madaxtinimadii arrimaha muusan jeclayn, waxaanu ogaa inaan, wuxuuna aaminsanaa inaanu taa qaban karin. Laakiin Cumar wuxuu ku yihi: "Cumarow, taa ma qaban karee, laakiin iyo waxaan samaynayaa mid kalean kuu samaynaya, waan tegayaayo dhul dadkaa waxbaan baraya." Cumarna wuu ka ogolaaday. Wuxuu haddaad rabto, buui Cumar baa Abudardaa baa ku yidhi: "Cumarow, haddaad rabto inaan dadka kitaabka Ilaahay baro, waan baraya." Cumarna wuu ka ogolaaday. Marka Abudardaa wuxuu tegey, maxaa la yidhahdaa, wadamadaas dee dhulkaa Shaam la yidhahdo, Syria iyo dhulka magaalada Dimashq. Marka waxaan doonaya inaan idin tuso isbeddelka ku dhacay iyo isbeddelka ay diintu keento qofka bini aadmiga markuu si dhaba u qaato. Abudardaa iminka isagii macallin buu noqday, dadka waxu dhiga, dadka waaniya, dadka toosiya. Maasan iminka ahaa ninkii berigii hore dhagaxa caabudi jiray, because isbeddel baa ku dhacay fikirkiisa iyo aragtidiisa. Abudardaa markaa maalin maalmaha ka mid a markuu yimid Dimashaq, dadkeedu isugu yeedhay, masaajidku isugu yeedhay, hadalladu yidhi xikmadaan rabaa inaan qaarkood idinla wadaagay. Wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, macnaheedaan soo koobayaaye, reer Dimashaq buu u qudbadiyey. Wuxuu: "Waryaara reer Dimashiqow, waxaan ahay walaalkiin xagga diinta, walaalkiin xagga diinta, jiiraanna waan idinla ahayo, neighborkiina jiiraankiisii jiiraan baan idinla ahayo, dee magaaladaynu wada degannahay, cadow isku midana waynu leenahay. Ee reer Dimashiqow," bui, "reer Dimashiqow, maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. "Culimadiinni way dhimanayaan oo culimmadii way yaraanayaan." Bal ka waran waqtigu ka hadlaya waxa weeye de waa qarnigii koowaad ee islaamka. "Culimadiinni way dhimanayaan," buu yidhi, "kuwiinii juhaasha ahaana waxba ma baranayaan, jaahiliinta dadkii ayaan waxba aqoonina waxba ma baranayaan, culimadiinna way dhimanaysaa," buu yidhi. Wuxuu: "Reer Dimashiqow, maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. "Waxaad daba cararaysaan," buu yidhi, "wax aanidun maxay aanidun meel waxaad dhisaysaan," saasoo hadalka, "waxaad dhisaysaan," buu yidhi, "aqallo aanidun degaynin, waxaad ururinaysaan," buu yidhi, "waxaan idin cunaynin, waxaad ku riyoonaysaan," buu yidhi, "amaad rajaynaysaan waxaan idin gaadhaynin. Waryaara reer Dimashiqow," buu yidhi, "war miyaan idin arkaynin inta ummad Ilaahay caasida idinka horreysay ee kulankoodii iyo isbahaysigoodii iyo is uruursigiisu kala daadsi waxaan jirin buu noqday, aqaladoodiina waxay noqdeen meel iyaga lagu aaso, riyadoodiina iyo waxay rajaynayeenna wax ka hirgelay ma jirto. Waryaara reer Dimashiqow," buu yidhi, "reer Caad maye? Reer Caad," buu yidhi, "adduunkao dhan bay camireen, cid ka xoog weyne ma jirin," buu yidhi. "Maantana," buu yidhi, "wixii ay ka tegeen reer Caad, waryaa 2 dirham iga siisanaya? 2 dirham yaa iga siisanaya waxay ka tegeen? Cidina ma rabto. Waryaa reer Caadow, aqaladoodii," wuxuu yidhi, "reer Caad maanta iyagaa lagu dul aasay. War Ilaahayna ka baqa." Maxaa dhacad u malaynaysaan markuu khudbaddaa yare gaaban akhriyay? Sanimka qolooyinkan culimada ee 3da saacadood khudbadeeya mahayn, intaa yaroo qalbiga kasoo go'day markuu u sheegay aan 3da daqiiqaba soconin, reerkii Dimashaq oo dhan waxaa la arkayay masaajidka iyagoo wada ooyaya. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray qolo wadaada, qolo oo dee dad oo maaragtay nin garaacaya, nin bay garaacayeen.
Marka way kab iyo lug iyo waxbay la dhacay. Markaase wuxuu ku war ninka maxaad u dilaysaan? Markaase waxay waxaan u dilaynaa because bay yidhaahdeen ninkani waxa weeyaan khamri buu cabay bay yidhaahdeen, mararka qaarkoodna dembi weyn buu ku dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi Abudarda, war ninkan hadduu ceel ku dhici lahaa, hadduu god ku dhici lahaa, miyaanaydun ka soo saari lahayn? Sida may waanu ka soo saari lahayn. Sida haddaba qofkan imiku marka hore intaan idun garaacin qabta, waaniya, wuxuu sheega. Markaasuu yidhi miyaan in la dilo aan ahayn? May buu yidhi, waxaan la necab yidhi, anu isaga ma necbi, waxaan necabay camalkiisa. Markuu camalkaa ka soo noqdana walaalkay buu ahaanaya. Saa daraaddeed haddaad rabtaan dadka quluubtooda inaad heshaan, qaylada iyo buuqa ka yareeya dilko, waaniya oo wuxu sheega. Wakaa darsiga koowaad horta. Laakiin maxay tahay macnahan doonaya inaan kala soo baxo darsiga koowaad? Isbeddelku islaamku sameeyaa waka qofku isagoo jaahiliya maalinta uu noqdo qof fiican, waxa uu isbeddelka noocaasa ku dhaca. Ma ahaado sidii horuu ahaan jiray. Qofku isagoo maanta le muslim baanay, haddana ma ahaan karaya caqligiisu caqligii jaahiliga weli. Isbeddel buu sameeyaa islaamku, sidaa uu Abudardaaba ku sameeyey. Midda labaadan intaa uga baxaya waxa weeye, bal waxaad u fiirsataan saaxiibkii, ma garanaysaan, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Inkastuu isagu muslim noqday, kana uu muslimnimo aanu ahayn, haddana marna ma uusan ka hadhin walaalkii. Wuxuu ku dadaalaya inuu soo celiyo oo xerada soo geliyo oo ka soo saaro. Saa daraaddeed haddii Ilaahay adiga ku soo hanuuniyo oo dad kale aad leedahay oo asxaaba ama qaraaboon iyagoo hanuunsanayn, xidhiidhka ha u jarin, isku day inaad soo dhoweyso. Arrinka labaadaan doonaya inaan ka sheegaa waxa weeye, oo isna casharka labaadee muhiimkii, gabadh yar buu dhalo Abudardaa la odhan jiray. Wuxuu ku noolaa waddanka Dimishiq oo Mucaawiya ibnu Sufyaan, ibnu Abi Sufyaan ayaa meesha joogi jiray. Mucaawiyaa joogay. Mucaawiya inan Yaziid la yidhaahduu dhalayo. Yaziid buu u doonay gabadhiisii, gabadha Dardaabuu u doonay. Abudardaana wuu u diiday. Haddaa u fiirso, Mucaawiya waxa weeyaan waa amiirkii ninkii haystay Dimishiq, inankiisa yarna waa inankii Yaziidu amiirku dhalay. Wuu diiday inuu siiyo. Markaasa wuxuu u guuriyey gabadhiisii nin caadi oo muslimiinta ka mida. Abudardaa baa la weydiiye, waxa Abudardaa, maxaad sidaa u yeeshood ugu diiday gabadhaada inaad u guuriso boqorka inankiiso, boqorka yaan odhan, amiirka inankiiso? Wuxuu wallaahi wuxun baan ka fekeray buu yidhi, gabadhayda Dardaaya iminka ii fiicane, ilaaheeda ka baqaysay, tukanaysay, hagaagsane, qur-aankeeda baranaysay, wanaagsan. Wuxun baan ka fekeray buu yidhi, aqalkii boqorka la geeyey oo dabeedna dahab loo xiday oo dabeedna layidhi 100 jaariyadoodoo gabdhooda u shaqaynaya aragtay, oo layidhi war Abudardaa ka laga baneeyo. Waxaan isweydiin talo maalintaa diinta gabadhaadu sidee bay ahaan doontaa? Waxaan doonayaa marka ay dadku carruurtooda iyo mustaqbalkooda ka fekerayaan, adduunyadu way timaadaa, way iska tagtaa, mabaadi'da iyo diintu weligeed bay jirtaa. Hadduu qof kastaba intuu isagu dadaalo ubadkiisana kula dagaali lahaa khayrka, deedna markuu u guurinayo ama markay guursanayaan uu ka fekeri lahaa ma diintoodu ma u hagaagsanaanaysa mise uma hagaagsanaanayso, oo dabeedna sidaa wax loogu guurin lahaa, waxaan leeyahay wanaag iyo khayr fara badan baa adduunka ka dhici lahaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, markuu dhimanayay ninkaasi halgan dheer buu soo galay. Waana idinkula qofkii akhrin karaya bugaagtii kutubta akhriya, laakiin borogramkan ujeedadiisu ma inaan siiro ka sheekeeyo, borogramka waa inaan cajara ka barano. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, markuu dhimanayay ayaa loo yimid. Waxaa lagu yihi, Abudardaar oo iska waran maanta, maxaad ka baqaysaa? Wuxuu dembiyadaydii baan ka baqaya, dembiyadeydii ayaan ka baqaya. Markaasaa yidhi, maxaad rajaynaysaa? Siduu dembi dhaafka Allaan rajaynaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma taqaanaan war? Wuxuu yidhi ilaqina, yacni iigu celceliya ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah in idhaahdo. Markaasay bilaabeen dadka siduu u akrinaya ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ayuu adduunkan kaga tegey. Waxaan yaro dul istaagayaa ninkaas, inkastoo ah asxaabi jaliila, inkastuu zaahid adduunyadanba iskaga go'ay ahaa, inkastuu halgan dheer diinta u galo, qaarkeed aynu arkaynay siduu u hadlayay, inkastuu asxaabta nebiga sala allahu caleyhi wasalam ahaa, haddana markuu dhimanayay weli wuu cabsanayay. Wuxuu ka cabsanayay dembiyadiisa. Talo qolooyinkeena dembiyadooda ay cirkiiyo dhulka ka bateen, talo saama u cabsannaa? Talo ma cabsanaayo Ilaahay dembi dhaafkiisa ma rajaynaa? Oo mar kastaba ma u soo cararnaa, mise waxaynu u malaynaa in wax kastaba ay inoo hagaagsan yihiin? Aan ku cibro qaadana asxaabigaa jaliilka. Alla subxaana wa tacaala isagana meel fiican ha geeyo, innakana isaga haynala soo ururiyo. Dadka wanaagsan ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa lala soo kulmiyana haynaga dhigo. Khudbadahan iyo kelmadahana ha noqdaan mid Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waad mahadsantiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.